الله صلاة الله تغشى كل حين محمد من أتى بالمعجزات.
صلاة الله تغشى كل حين محمد من أتى بالمعجزات.
الله براء فراقكم وكوى حاشاه فداود أو قبل الممات.
Madrasatul Mustafa oo ku taalla xaafadda Albarako ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ah xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele. Madrasatul Mustafa ayaa waxaa gacanta ku hayo macalinka weyn ee Soomaaliyeed, Macalin Axmed Nuur Maxamuud Cali oo ku magac dheer Macalin Muudey. Munaasabadda waxaa ka qayb galay culimaa udiin, xer iyo marti sharaf kale oo qiimo badan. Waxaana intii ay socotay si weyn looga sheekeeyey siirada Nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele, iyada oo sidoo kale lagu soo bandhigay madxiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك. صلوات الله عليك. الله أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، أنت القدير الصمد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، أنت الباسط الواسع، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الحق ذو قدم، أنت الله ذو كرم، أنت البر ذو نعم، لا إله إلا الله.
يا عاشق الخير لنبي محمدا، هلما إلى مدحي لعلياه واسمعي، وأزكى تحيتي حبيبي. هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين.
الله رسول سيد بر كريم شفيع المذنبين كذا العصاة.
صلاة الله تغشى كل حين، محمد من أتى بالمعجزات.
الله وآل ثم أصحاب كرام به من رجل أمان مع نجاتي.
صلاة الله
تغشى كل حين
محمد من أتى بالمعجزات.
الله له وجه شريف فاق بدرا ضياه ضاء في كل الجهات.
Culimadii munaasabadda ka qayb galay oo kale ah Sheekh Maxamed Wacdiyow, Sheekh Cabdifataax Maxamed Salaad, Sheekh Cabdulaahi Maxamed ayaa ka sheekeeyey siirada Nabigeena Maxamed, naxariis korkiisa Allaha yeele.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam
Waxaa lala soo bixiyey mucjizaad ambiyadii ka horraysay aan lala soo bixinin. Maxaa ka mid ah? Nabiga waxaa yaqiinnay buuraha, yaqiinnay buuraha waaweyn, nabigeenna waa yaqiineen sala allahu calayhi wasalam. Maalin ayaa wuxuu koray buurta Uxud la yidhaahdo, asaga iyo Sayid Abuubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan. Buurtii markay koreen, ihtaza bihim iljabal, buurtiyaa dhaqdhaqaaq suubisay. Nabigaa lugta ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: uskun yaa Uxud, wallaahi maa calayka ilaa nebiyun wa sidiiqun wa shahiidaan, aw kamaa qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Buurta Uxuday dhaqdhaqaaqa jooji, wallaahi aan ku dhaartaye maanta korkaada ma saarna ilaa ruux nebi amaahee iyo sidiiq iyo laba shahiidnimo ku dhiman doonto, waa Sayid Abuubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan. Buurta Uxud oo dadkaas ahlu khayrka ay korkeeda saaran yihiin, maxaa ku kallifay inay dhaqdhaqaaqdo? Waa maxabad daraaddeed. Arrintaas nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: uxudun jabalun yuxibbunaa wa nuxibbuh. Buurta Uxud waa buurna jecel, annaguna aan jecelnahay. Aan soo gaabiyo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhagxaantan dhulka iska taaltaallana waa yaqiineen. Dhagax weyn oo magaalada meel ka mida yaalla Maka, nabigu wuxuu yidhi: innii la acrifu xajaran, anigu waxaan garanayaa dhagax Maka meel ka mida yaalla, kaana yusallimu calaya cinda bicsatii, markii nimanimada la ii soo saaraayey waa isalaami jiray dhagaxaas. Wuxuu idhihi jiray: assalaamu calayka yaa nebiy Allah, assalaamu calayka yaa xabiib Allah. Waa dhagax. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xoolaha aan dhaqannaa yaqiinnay, geela iyo ariga iyo waa yaqiinneen. Rati halis ah oo dadka dila oo nin carabta ka mida uu leeyahay ayaa wuxuu soo galay beertii Dalxa, Sayid Dalxa, 10kii noo ayagoo nool jannada lagu bishaareeyey ka mid ahaa. Beertaasna waa beer nebiga uu dhexgeli jiray kuna nasan jiray. Nebigaa beerta inuu gala rabay, laakiin asxaabtiisaa ilaalinaysay. Rasuul Allow, raalli ahow, maanta beerta ma geli kartid. Maxaa dhacay? Odagii hebel ah ratigiisii dadka dilaayay ayaa ku jiro. Markaasuu iga taga, idili maayee. Nebiga markuu ratigii u galay ee ratigii uu arkay qofka soo socda inuu yahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa taagnaa, afkiisana xun baa ka socotay. Laakiin markuu arkay xabiibka sala allahu calayhi wasalama, si tartiiba ayuu u fadhiistay, madaxana waa raariciyey, baarinimaana u soo degtay. Fiiri, xayawaankiyaa yaqaano. Hal geeloo ololaysa ayaa nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta wuxuu yidhi: waddada u banneeya, hashaan geela aniga ii soo socotaa. Waa soo socotay, nebiga hortiisay fadhiisatay, indhaheedana biyaa ka yimid, waana dhawaaqday. Waxay sheegaysa lama yaqaan, laakiin nabiga waa yaqaanaa calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiye oo seef wataa ka daba yimid, waa ninkii iska lahaa. Nabigu wuxuu yidhi: yaa haadaa, ittaqi illaaha fii haadihi albahiima. War madkaanow, Ilaahay ka cabso, neefkan waa ii dacwoodaya, dhibkaad ku haysa ka dhaaf. Xoolihii aa yaqaana arag sala allahu calayhi wasalam. Dugaagtaa taqiinay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiye ah oo arigiisa ilaashanaayo ayaa waxaa soo weeraray dhurwaa ama waraabe, qofba siduu u yaqaano. Xoolihiisii ariga mid ka mida uu la booday. Dadka reer baadiyaha geesinimaa lagu yaqaannaa. Ushiisii xoogganayd ayuu waraabihii meel xun kaga dhuftay, markaasuu ridiisa ka ceshaday. Waraabihii xaggaasoo kale inuu fadhiistay, takallama bikalaamin carabiyin fasiix. Waraabiyaa wuxuu ku hadlay hadal carbeed oo fasiix ah: yaa haadaa, amaa tattaqi allaaha tacaala? War midkaanuu Ilaahay ma waadan ka cabsanaynin? Risqun saaqahu allaahu ilaya, risqi Ilaahay i siiyey oo mar aan afka ku ritaad iga celisaye, Ilaahay ma waadan ka xishoonaynin? Ninkii waa yaabay. Waa cajaban adiiban yatakallam. War yaa badanaa maanta, ma dhurwaa ayaa ila hadlaayo? Dhurwaaga waa si hadle. Wuxuu yidhi: war yaa dabbaal yahow, saad xoolaha u daba joogtaad dabbaal noqotay adigane. Dhurwaa hadlana qiimo ma lehe. War arigaa isaga tag ee Maka tag, Nebi Maxamedaa soo daahiray sala allahu calayhi wasalam, ee rumee oo raac, arigaadana anaa kuu ilaalinaayo. Arigaada dhurwaa ma ku dhaafi lahayd? Laakiin dhurwaagaas waa dhurwaa muxib ah, yuu jecel yahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo khatimayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilmaha yaryarkoo caawa iyo habeen hore la dhalay waa yaqiineen. Xajatulwadaac, xajkii ugu dambeeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galo, kadibna uu aakhiro u guuro. Gabar Yamaamo meel la yidhi ka timid.
Ee markaasoo umul baxdayaa xajka ka soo qayb gashay, cunugeedii yaraa ayay wadataa. Nabigaa ka hor yimid sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi, gabar yahay Yamaamo ka timidey, wiilkaada ii oggolow, waxaan rabaa inaan la hadlee. Waxay tihi, rasuul allow, kan hadal waxba kama oga, haddaan umul kala soo baxay, adiga waxba kaagama galine, ii oggolow cunugaada inaan la hadlo. Hadduu kula hadlayo kuuma diidanin, rasuul allow. Cunuggii yaraa oo hadda umul lagala soo baxay uu nebiga la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Yaa sabiyu man anaa, cunugan sabiga ahoo yarow, aniga yaan ahay? Naaska hooyadiisuu nuugaayaye dhawaaqa nabiga markuu maqlay sala allahu calayhi wasalama waa ka tegiyey. Markaasuu yidhi, anta rasuulullaahi Muxamed, ilaahay rasuulkiisaad tahay, nebi Muxamedaad tahay sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadkaas iyo mucjizaad ka badan oo hadda majliska aan lagu soo koobi karin ayaa nebiga lagu arkay sala allahu calayhi wasalam. Nabigii mucjizaadkaas iyo kuwa ka badan lahaa ayaan maalintiisa weynaynaynaa. Maxaa yeele waxaan ognahay maalinta jimcada ah dadka muslimiinta ah ma weyneeyaan mise ma weyneeyaan? Waa la weyneeyaa maalinta jumcada, soo ma aha? Sababta jimcada aan u weynayna maxay tahay? Marka nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowmu aljumuca fiihi khuliqa Aadam. Maalin qoraxo ay soo baxdo jimca ugu fadli badan. Maxaa u sabab ah? Nebi Aadamaa la abuuray. Abuuristii nebi Aadam la abuuray maalinta jimcaday jimcada sharaf ku yeelatay. Isniintana waxay sharaf ku yeelatay imaashada uu koonka yimid nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. War nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebi Aadam yaa fadli badan? Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay aabbaheenna nebi Aadam xataa shanta nabi ee ambiyada ugu fadli badan kuma jiro. Waa nebi Nuux, nebi Ibraahim, nebi Muuse, nebi Ciise iyo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ululcasmiba kuma jiraba. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkiisa oo la weyneeyo waxay ka mid tahay nebiga oo la weyneeyo sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu ku dhashay waa Make oo la weyneeyo waxay ka mid tahay weynaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaba waxay sharaf ku yeelatayba magaalada Maka. Maxay sharaf ku yeelatay? Kacbada ku taalla daraaddeed may sharaf ku yeelatay? Maya, kacbada nebi Moxamed aa ka fadli badan sala allahu calayhi wasalam. Ee waxay sharaf ku yeelatay ku dhalashada uu ku dhashay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheeke sheeke ma aha inayna kacbada ku sharafoobin, ee sababta nabigeenna ay ku sharafowday waaba Qur'aanka kariimkaa. Sheeke sheeke ma aha, waa Ilaahay qowlkiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, laa uqsimu bi hada albalad. Maxaa ku xigo? Wa anta xillun bi hada albalad. Ilaahay wuxuu yidhi beledkan aan ku dhaaranaa. Maxaa u sababa, Rabbiyow, ood ugu dhaaranaysaa? Waxaan ugu dhaaranaa hee, wa anta xillun bi hada albalad, adaa ku dhashay oo degay oo xalaal u noqotay, saasaan ugu dhaaranayaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddii beledkiisii la karaameeyey, wakhtiguu dhashay iyo cimrigiisii la karaameeyey, ilaan cimriga nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii abuurayaaba ku dhaartayba. Rabbigi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Cimrigaaga barakaysanaan ku dhaartay nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, gaalada waa kuwo wareersan. Haddaba waxaan isugu nimid waa farxad aan ku farxayno dhalashada nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii gees la fiiriyana waaba amar oo Ilaahay amaradiisa ka mida inaan ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay wuxuu leeyahay fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay waxaad tidhaahdaa nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, mu'miniintaa ku farxeen, xoolaha adduunyay kulminayaan, taasaa uga khayr badane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkan aan isugu nimid ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo, oo Ilaahay raalli ahaashadiisa iyo jannada ugu weyn tahay. Dadkii gogosha noo dhigay ee noogu yeedhay khayrkaanna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Annagana nebigeenna fadligiisa sala allahu calayhi wasalam ha nooga raalli noqdo oo jannatulfirdowsa Allah nagu geeyo. Culummada iga dambaysaa dhammaystiri doonto waxyaalihii aan dhaafdhaafay. Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ahamu hamarati maxabati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam waxaa weeye waa dukhuulu ljanna. Qofku haddii uu nabiga jeclaado calayhi salaatu wasalaam, Waa ahlu janno wey. Oo ma iska leeyahay wadaadka meesha fadhiya? Maya, iskama laha wadaadku. Xabiibka ayaa ugu bishaareeyey qofkii jeclaada inuu jannada gelayo.
Ibnu Xajar Ulhaytami baa wuxuu soo guurinahayaa nin a'immadii islaamka ka mid ah, Ibnu Hubayra la odhan jiray. Wuxuu yidhi: salliga nebiga markaan akhrinahaya sala Allahu calayhi wasalam, haddaan indhaha isku qabto waxaan dareemi jiray, buu yidhi, qof qorahaya salliga, macnaha thawaabkii qorahaya. Haddaan indhaha kala qaadana ma arkahayo. Markii ka dambena waxaa loo sheegay inuu yahay malaa'igta salli. Malaa'ig baa waxay u xil saaran tahay salliga nebiga inay qorto sala Allahu calayhi wasalam. Qofka marka musalliga ah ee salliga nebiga akhriya waxaa sharaf ugu filan xadiidkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: qofkii qabrigayga isagoo jooga igu salliya, anaa maqlahaya waana ka radinahayaa, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu iga fog yahayna malag baa wuxuu ii sheegahayaa magiciisoo saddexan, asaga iyo aabbihiis iyo hooyadiisba ii sheegahaya. Sharaf marka qofkii waxaa ugu filan in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku yaqaan, magacaagii uu bartay, mar walbaba, saacad walba iyo laxdo walbaba nebiga in lagugu ag xusahayo oo uu dadka kaa yaqaan. Haddaadan wax kala dareemin, intaasaa sharaf noogu filan.
Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.